Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marwalba lagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka shalay ka dhacay magaalada Qorlugu duleedkeeda iyo Baligalgal iyo Shanta Geed xaggoo ku dambeeyey. Dhaarta iyo markaasi ay soo jeedinayaan beesha Habar Jeclo iyo beelaha Dhulbahante oo iyaguna dhaar soo jeediyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha Habar Jeclo oo sheegtay in Dhulbahante ninka la Dhulbahante ay ka dishay abanduulahoodii Cabdimadoobe, isla markaana Buuhoodle ay ku afuri doonaan. Bal nala daawo saraakiisha, maxaa la yidhahda, Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ku dhaaranayo in Cabdimadoobe la dilay, Buuhoodlena uu ku afuri doono.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Waxaad kaloo ka war haysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii. Annagu meydkaas kuma soo sawirro, gawaadhida afka kuma xidhno, laakiin annagu waanu xurmadnaa.
Waa daawateen aan umalaynaa. Ninkaasi waa saraakiisha ciidanka Somaliland. Wuxuu sheegayaa in maalintii shalay dagaalka socday uusan afkiisa wax saarin. Wuxuu sheegay inuu markaas ku afuri doono magaalada Buuhoodle. Haddii xabad damba dhanka SSC Khaatumo kasoo dhacdo, Buuhoodland ku afuri doonaa. Teeda kale wuxuu sheegay raggaa haysto shaamshuutarada iyo weliba ragga hubka culculus haysto inay toogtaan madaxda. Uu yidhi madaxda laaya oo madaxda toogta. Halkaas waxaa ka dareemaysaa dagaalku markiina suu weli dhammaan labada qolona hub aruursi iyo sanad military oo kale inay la yimaadeen. Waxaa kaloo jirto in hadda xaaladdu aysan sahlanayn oo ah in markaasi SSC Khaatumo naftigeeda ay leedahay waan qabsanay deegaanadii. Bal nala daawo SSC Khaatumo ayagana dhehayso in balgalgal iyo meel walba waa ka qabsanay oo markaasi soo bandhigayo meelaha ay qabsadeen.
Waa fadhiisinkii u horreeyey ee Habar Maxbuus oo aanu qabsanno. Waad aragtaan wataa rasaastoodii. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy.
Waad dareemaysaan dhaarta Habar Jeclooy ay leeyihin dhulkiina waa qabsanay. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa labada qoloba ay ku hanjabayaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisi waan dilnay. Way jiraan saraakiil SSC Khaatumo ka dhintay, laakiin oo Sulub ninka la yihahdo, Allah u naxariisto, ma ahayn, laakiin Cabdimadoobe in la dilay xaqiiqo uma hayaan oo taas caddeynteeda lama hayo. Laakiin wuxuu leeyahay Cabdimadoobe, murtadka weynaa Cabdimadoobe, waan dilnay, hawadu ka baxay, wuu dhintay. Marka la yaab ay dadka ku noqonaysaa. SSC Khaatumona waxay soo bandhigtay in Baligalgal iyo meelo kale ay qabsadeen iyo Shanta Geedba Qorlugu duleedkeedana ay ka dagaalameen. Weliba baraagtii oo markaas lagu dagaalamaya Baligalgal loo bixiyey ayay soo bandhigeen ayagoo dul socda. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa in sheegashada labada dhinac waa iska caadi. In mar haddaa dagaal ku jirto waxbaa la sheegtaa oo labada qoloba in mid walba wax sheegto la yaab ma lahan. Laakiin gelinkii horena dadka qaar waxay leeyihin SSC Khaatumo waa lasoo jebiyey, gelinkii dambena SSC Khaatumo wax jebisay oo dagaalku marka SSC Khaatumo dib uga rogaal celisay, dhulkii way qabsatay, dib ay u qabsatay. Marka hore ordayaan ee nimcadarajo dad kale ordayaanna waa waqtigii hore oo markaasi ciidamada SSC Khaatumo lasoo gaaday ee markaas ayagoon dagaal ku talagelin laga soo saaray aagagaasi. Gelinkii dambena SSC Khaatumo qabsatay dhulkii oo dib u qabsatay. Hadda Qorlugud ayaa laiskugu aruuriyey sida wararka nagu soo gaarayaan ee madax bannaan. Marka SSC Khaatumo hadda waxay haysataa Baligalgal iyo Shanta Geed iyo aagii lagu dagaalamo dhan SSC Khaatumo gacanta ku hayso. Taasna waa xaqiijinay oo markaasi inaan dabagal dheer ku sameynay aan soo ogaanay. Marka meeshan kuusoo bandhignana waa aagga Baligalgal oo ciidamada SSC Khaatumo ay joogeen. Marka xaaladdu ma sahlano. Marka dagaal ayaa socdo, labada dhinacba aad ay isku farsaarayaan. Xaaladdu ma sahlano, dagaalku wuu sii weynaaday, labada qolona waa isku bira tumanayaan. SSC Khaatumo waxay leedahay Garaad Waraaba Dheere ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu wacad ku maray inaan hadda ka dambe loo adkeysan karin in markaasi Habar Jeclo la baryo. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba lasoo afjari doono, dagaalkuna uu sii socon doono. Waxaa kaloo jirto in dagaalkan oo la sheegay inuusan joogsan doonin, Muuse Biixin uu kaga dan leeyahay in dagaalku sii socdo. Faysal Cali oo kale maanta Oog ayuu ku sugnaa. Wuxuu yidhahdee Oog ayaan ku sugannahay, dagaalkii wuu socdaa, ciidamadu waa dagaalkii, maxaa la yidhahdaa, waa lasoo jebiyey. Somaliland, ciidanka Somaliland islama joogto, way kala tagtay. Waxaana ugu wacan oo yiri maamulka hadda jiro oo Muuse Biixi uu hogaamiyo. Odayga Faysal Cali Waraabaha dhar cagaaran intuu soo qaatay wuxuu yiri Oog baan ku suganahay. Marka xaaladdu ma sahlano oo dagaalka labada qolo hadda maanta waxaa la yidhi meydadkii iyo waxaa la kala asduranaya iyo dhaawacyadii oo markaasi laisku soo laabanaya oo dagaalku ma dhammaanayo. Hubka iyo ciidanka u badnaana waa keeneen. Weliba waxay leeyihiin SSC Khaatumo annagu meelaan Caynaba ahayn kuma istaagayno. Haddaan Caynaba iyo Qorlugud iyo Ceerigaabo meel aan ahayn aan ku istaagno, annagaa qaldan. Kuwana waxay leeyihiin Buuhoodle.
Saacadaha soo socda waa lagu kala baxaa, dagaalka wuu sii socon doonaa. Marka labada qolo dagaalkoodu sii weynaanaya, cid soo dhexgalaysana ma jirto. Muuse Biixin wuxuu doonaya dagaalka inuu iska sii socdo, marnaba aan loo joojin, oo leeyahay dagaalku la joojin maayo ilaa lasoo afjar, oo leeyahay ciidamada Somaliland. Hoos ayuu telefoon kasoo dirayaa, lacago ayuu soo diraya, waxaa leeyahay hala gala dagaalka ayuu leeyahay. Marka dagaalku ma sahlano saad u malaynaysiin ma ahin. Muuse wuxuu rabaa 13-ka maalmood ee doorashada in ka dhiman, xataa 11 maalmood anaan 11-ka maalmood doorashada ka dhiman xabaddu inay socoto, markaasna uu yidhahdo war xabadaa socoto, doorashada hala boobsiiyo si doorashada uu gedisto. Waa khiyaano weyn Muuse Biixi uu wato dagaalkan. Midda kale, Wajaal waa arkaysa shalay ciidamo Itoobiyana soo galay oo dadka u daato, dadka shacabka afduubanayay oo markaasi caburinaya. Marka dadka Somaliland, reer Somaliland, doorashadooda waxaa lagu xiray, maxaa la yihahdaa, dagaala la duldhigay, dagaal iyo handadaad iyo afduub iyo dhibaato kaloo Muuse Biixi ku furo. Marka wuxuu leeyahay inaan intay xabaddu socoto inaan ka faaidaysto. Xisbiga Kaah oo kale oo arkaysay waxay dha isku soo baxeen waan baajin, maadaama dagaal u socdo, dad Soomaaliyeed ay dhimanayaan. Reesi Khaatumona waxaa waaye ayaguna gurmad ayay meel walba isaga keeneen, jiidaha hore dagaalkay tageen. Marka xaaladdu ma sahlano. SSC Khaatumo shalay waa lasoo weeraray, laakiin weerarka gaadmada lagu dhigay kadib cashar ayay dib u dhigeen oo ciidamada Somaliland waa waxaa waaye laga guuleystay. Laakiin mar walba waxaa jiraya dagaalka inuu sii socdo. Dagaalkan inuu sii socdo qof dan ugu jirto ma lahan. Dadka isleyna waa dad Soomaaliyeed, walaala is dhalay, abti iyo abtiyaal isku ah, kulli abtiya isku yihiin. Habar Jeclo Dhulbahante waa abtiyaal isku wada yihiin, way is wada dhaleen, way isla dhasheen, ma ahin dad meel fog kala jiro. Haddana dagaalkii lama deynayo. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed halkaas ku dagaalamay, hadday Dhulbahanta yihiin iyo haddii ay Habar Jecle yihiin iyo haddii dad kale yihiinba, dagaalka haliska joojiyo. Dagaal wax micnoo sameynaya ma lahan. Dhulkan aad isku dagaalaysaan asagaa haray, dadkuna way dhammaanayaan. Marka dadkan hadda naga dhammaanayo aan joojino inaan dhammayno, dagaalkan iskasii socdan wax micnaa ma sameyno. Walow Muuse Biixi oo dulmiga wado oo duulaankani waxaan asagu dabada ka riixayo, oo qaladka labada beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jecle aanan saaraynin, oo qaladka uu meel kale oo koro ka socdo, oo Muuse Biixi oo isagoo dhaqaale ku bixinayo in SSC Khaatumo iyo islaayaan Somaliland, haddana waxaa waaye dadka waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed isku dhammaanaya waxdana nooguma jirto. Waxaa kaloo jirto aan xaqiijinaynaa Cabdimadoobe inuusan dhimanin oo markaasi waxba dhaawac xataa uusan soo gaarin, maadaama beesha Habar Jecle ay sheegayso in Cabdimadoobe ay dileen. Cabdimadoobe lama dilin, laakiin nin kaloo sarkaal ayaa la dilay. Ninkaas taliyaha sheegayay in Cabdimadoobe la dilan waa beentiis, arrintaasna waa soo xaqiijin ayadana. Marka annaga halkan xogta noogu imaada, wax aanan hubin oona xaqiijinin idinma soo gudbinayno. Waxaan waa YouTube, waa warbaahin, wixii maanta aad sheegto ayaa berri lagaa qoraya. Marka anagu ma rabno wax beena inaan sheegno. Waan sheegnay in SSC Khaatumo shalay in ciidamada laga soo saaray Balgalgal iyo meesha la yidhaahdo Shanta Geed subaxii hore, gelinka dambena in SSC Khaatumo ay ku laabatay deegaanadana dib u qabsato waan sheegnay. Haddaan marka anagu aan dhehayno aan been iska abaabulayno, waxaan dhihi lahayn qole hebel mees qabsatay, waana iska bumbuunin lahayn. Laakiin wixii xaqiiqada oo jiray oo dhacay aan soo gudbinaynaa. Cid walba, dadka qaar way nagu nici karaan, qaar wayna soo caayaan, qaar wayna ammaanaan. Marka qof walba siduu asaga rabo haddaa u dhigto wax wuu ku ammaanaya, haddii siduu asaga uusan rabin wax u dhigtana wuu ku caanaya. Laakiin gebi ahaanba anagu ma doonayno in dagaal sii socdo, dhibaatana sii socoto. Labada qolo isdagaalaysana waa dad walaalaheen oo Soomaaliyeed. Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay, idinkana usoo duceeye. Meesha alle meel walba wax ku dambeeyaan iyo xogta ugu dambeysana halkan ay ka daawan doontaan Gooni TV. Share gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amaan.